Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ay ka mid ahaayeen xogayaha arrimaha dibadda ee xisbigaasi iyo musharaxii gudoomiye ku-xigeen ee xisbiga UCID, Brofeser Axmed Cabdi Abyan, ayaa gaadhay dalka Burundi, halkaasoo ay martiqaad rasmiga ka heleen madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi Burundi. Waxaana ay saaka gudagaleen kulamadoodii ugu horreeyey, waxayna kulan la yeesheen madaxda dowladda, la taliyayaasha gaarka ah ee madaxda u sarreysa waddankaasi, sida la taliyaha gaarka ah ee madaxweynaha arrimaha dibadda, difaaca, isgaadhsiinta iyo saraakiil sarsare oo ka tirsanaan jiray ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM ee ka howlgala waddanka Soomaaliya. Intii kulankaasi uu socday, mas-uuliyiintani ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee UCID waxay uga xog warrameen mas-uuliyiintani dalka Burundi xaaladda guud ee dalka iyo qadiyadda aqoonsi raadinta ee Somaliland, iyo sidii labada waddan ay u yeelan lahaayeen xidhiidh dhow oo diblomaasiyadeed, loogana wada shaqayn lahaa joogteynka xidhiidhkan bilowga ah ee labada waddan. Dhankoodana mas-uuliyiintani dalka Burundi waxay ballan qaadeen inay ka wada shaqayn doonaan hirgelinta iyo dardargelinta xidhiidhka labada dal. Gabagabadiina waxa uu kulankaasi ku soo dhammaaday jawi deggan oo aad u wanaagsan, waxaana loo ballamay kulamo kale si halkaasi looga sii anba qaado qodobadan laga wada hadlay. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishinka Eryal.